Doorkani.
UCID wey doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Musharax xildhibaan Saleebaan Axmed Carab Saleebaan Dheere oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo sidoo kale u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa xadhigga ka jaray 25 xafiis oo ay ugu tala galeen inay taageerayaashooda ugu ololeeyaan. Xafiisyadan oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee ah duleedka iyo gudaha magaalada Burco. Taageerayaashooda iyo qaar ka mida waxgaradkii soo xulay labadan musharax ayaa ballan qaaday inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin.
Waxaannu la dardaarmaynaa dhammaan bahweynta ee taageerayaasha u ah musharaxiinta aan magacooda xagga hore ku soo sheegay. Waxaannu taageerayaasheeda ku wacyigelinaynaa in habeen iyo maalinba ay u socdaan oo u taegnaadaan sidii aynu u hantii lahayn. Dhicid ka biqi maynee, ragga dhicidda ka baqayaabaa sidaa isu waaniyee. Innagu insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo dhicid ka biqi mayno, laakiin waxa inagu ceeba inaynu kaalmo hoose ku soo baxno. Waxa aannu maanta ku guulaysannay sidii aannu musharaxiintaas si midaysan ugu soo saarray inaannu si midaysan codka u siinno.
Wuxuu yidhi hadduu gabay bilada leeyahay iyo baawar lagu faano, baxsowina carrabay buu habeenkaa ilaah bara. Isagaba dar shalay soo baxay ayay beratansiiyeen, bandarna caasi baa loogu go'ay ina bidaarow berrina ha laaseen raga baqasku waceed. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa labadaa musharax oo nagaga yaal kasha iyo laabta, oo aannu isleenahay maanta waxa qabad dhaba xaafadday u qabanayaan. Way ka dhasheen xaafadda, dadkoodiibaa jooga, way ka dhasheen. Waannu u codaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa loogu lixibooya. Waxaa idiin caddaynaysaa ururka soo baxay ayaa idinku filan araggaa arkaysaan.
Labadan musharax ee yimi maanta xaafadda Aadan Saleebaani sidaa xooggaa lagu soo baxay ee taageerayaashooda aan loo kala hadhin. Haddaanahay xaafaddaeeda guddoomiyaheeda, weli xildhibaano caynkaas oo kale lagu soo baxo maan arag. Waxaan leeyahay labada musharax, Saleebaan dee isagu baarlamaan baabu qabanaya, marmarbaabu noo imanaya, laakiin Mukhtaar waanu wada joogi doonnaa, waana wada shaqaynaynaa. Iminkana diyaar baanu leenahay inaan wada shaqayno. Codkaygana isagaa baanu ku ridayna, waaba bilaa shaqaf shaqafa. Xildhibaanadoo dhan waa is wada haystaan, laakiin isagu wixiisu bannaan baaba u yaallaa labada xildhibaan waxoodu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aan u taagannahay boobacadka u taagannahay labada xildhibaan ee u sharxaan bahweynta Bee Axmed, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab iyo xildhibaan Mukhtaar Cabdi Baaryare ayaan soo dhaweynaynaa. Halkan waa xaafadda Aadan Saleebaan ee waxaa looga diyaara in xadhigga looga jaro laba aqal oo ay xildhibaanadu loo qalameeyeen oo aan doona xadhigga in laga jaro. Waana xildhibaanadii ugu horreeyey ee yimaada xaafadda dhana intaa leeg soo istaaga. Labada xildhibaan baa ugu horreeyey. Waxayd ka horreysa miyaa sheegaysaan? Codka ayaan u haynaa, codka ayaan u haynaa. Labada xildhibaana Bee Axmed soo haynaa. Xildhibaan waa aragtaa si Bee Axmed u taageersan yahay, waa aragtaa muuqaalkooda mugga ay leeyihiin. Codka annaga waa naga diyaar. Codkaygu farta nin baa iska leh, meel kale qabana ma jirto.
Diyaar baan idiin nahay, rag iyo dumar, haween iyo ragba, naga guddoonta.
Soo dhowaada musharaxyadeenna sharafta leh aynu ilaa maanta bacadka u taagnay. Waxa weeyaan gurigan aynu ku soo dhoweynay, guryi oo dhan waa la soo furay. Taageerayaasha noolaada, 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 guul, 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 guul iyo gobonnimo ayaynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim.
Musharax xildhibaan Saleebaan Axmed Carab Saleebaan Dheere oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo sidoo kale u sharaxan golaha deegaanka Burco ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta codaynta oo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin.
Maanta waxay ahayd daafurkii xafiisyada, xafiisyadaasoo tiradoodu dhammayd 25 xafiis. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in bulshadayadii ay sidan isukaa garbataagto, dhallinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad kaleba. Aad iyo aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaanoo bilaabay halgankii taageerayaasheeda, ardaayadiina soo xulay iyo kuwa kaleba. Waxaan ugu baaqayaa ballanteennu waa 31-ka Mey, insha Allahu tacaala. Annagu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID baannu ka sharaxannahay. Halkaa waxaa idinka cad.
Inaannu nahay musharaxiintii cadaalad iyo daryeel dadkuna horseedina, insha Allahu tacaala.
Kaambeynku waynu ku soo dhow yahay, muddo badan baynu ku soo jirnay, juhdi badan baynu u soo gallay iyo dadaal badan baynu u soo gallay inaynu ku guulaysanno haddii Ilaahay inoo qoray, inaan wanka gobolka Togdheer ama degmada Burco aan laynagu haysan, aynu innagu inoo hadal la'yahay. Taana fadhi iyo ku iman mayso iyo in la dhayalsado. Haddii inta inoo hadhay oo ay iminka ugu badan tahay diyaargarowga iyo xafidaad kaadhar baynu in badan u soo dadaalaynay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaynu u kornay inaynu dadkeenna iyo taageerayaasheennu ay qaataan kaadhka. Wixii Ilaahay u qoray baa qaatay, intaa qaadatay inay ku mintido. Astaantayada waa garanaysaan, waa fandhaalkaa lagu foosay ee halkaa ku qoran iyo oo aniga ah golaha wakiilada. Astaanta labaad ee Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, deegaanka Burco, wuxuu lambarkiisu waa lambar fudud, isagana waa 110 ama 110.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.